Abal ha isballaqdiga.
Dhalinyaro, dhalinyaro, dhalinyaro.
Yar adeer, please, wax yar noo daqaado.
War miyiinaa naftiinna ka naxayn? Miyiinna masiibada adduunka ka jirta inaa la socon?
Adeero, naga istaag baa, maxaa kuu dhacay? Ilaadhowga ma rabtaa? Soo fariisateen.
Boosa ku haynaa, saddexa ku dheelinaa, soo fariis. War qof baa ku yimaada afraad.
War ma ahan, laadhuuga ma rabee. Laadhuuga ma rabee.
Kusoo dhawaad xagga.
Laadhuuga ma rabee, wax iga dhegaysta.
Maya, warkaaga marabna.
Haye, maxaa ka caawinaa?
Waxaan idiin sheegayaa, soo ma ogid intaa isku jirtaan inay mamnuuc tahay oo loo baahan yahay 1 mitir ka yar inayna isku jirsan? Soo ma ogid in loo baahan yahay gafuurka inaad duubataan? Soo ma ogid in carriga ama adduunyada ay coronavirus uu qabsaday oo maxaan ku dhaha isheega laadhuuga iyo turubka iyo banooniga iyo ciyaarta iyo isku dhowaanshaha intaba aan la oggolayn? Soo ma ogidin?
Adeer, hadalka balse korona, annagu dad muslimaana kow dheh, koronana nagu dhici maayo, Ilaahay ayaana aaminsan lahay, ma fahanti? Teeda kale laadhuuga waa isku boojeynana oo dee dad dhallinyara waa fahmi kadhaa, waxbarashadina waa naga xiran tahay, mana shaqeyno. Marka waa isku boojeynaa, soonkaana isku dhaafinayna, dhib kalena ma jiro, ma fahanti? Hadaa nala dheelaysidna boos waa ku haynaa, saddex qof aan nahay oo annagaa u baahnayn qof afraad oo nala dheelo. Marka ayar soo dhawaa oo nala dheel, kabacdi horta korona ka sheekaysananaya.
War miyiinaa ogeyn dhibaatada ugu weyn inaad u soo jiidaysiin waalidkiin? Miyiinaa ogeyn adduunyadu maanta inay u baaba'ayso coronavirus? Adigu dhallinyaraa tahay, dhallinyaro kale ayaad dhex gelaysaa, qof korona qabaa soo taabanaysaa, kabacdi gurigii baad kula laabanaysaa, aabba ama hooyo midkood ayaa taabanaysaa, asaga oo daciif ahaa ama waayeel ahaa ama maxaan ku rahda isheeg da ahaa. Halkaasna aabbaha iyo hooyada ayaad ku weynaysaa. Adna waxaa laga yaabaa adoo dhallinyaro ah inaad ama u dhimato ama aad ka kacdo. Soo ma ogid in xanuun dilaa ah oo adduunyada ka dilaacay? Sidee idinka noqotay?
Niyow, horta annagu Ilaahay aaminsan nahay, dad muslim aan nahay 100%, ma fahanta? Koronahan la sheegayena wuxuu ku dhacayaa gaalada baa loogu talgala.
Coronavirus ma yaqaano caddaan iyo madow, ma yaqaan muslim iyo gaal, ma yaqaano qof yar iyo qof weyn, ma yaqaano aqoon-yahan iyo jaahil. Waa masiibo rabbaaniyaah oo Ilaahay uu keenay, dadka oo dhanna wada asiibtay, ma garateen? Sidaas darteed waa inaad qaadataan talada dhakhaatiirta, dawladda, culummada, waxgaradka. Talada idin siinhayaan waa inaad qaadataan.
May hadda waa ku qasbanaa talada dowladda waa qaadanaynaa, taas muhiim waaye oo dadka shacabka ayaa nahay. Laakiinse laadhug miyaa laga qaadayaa bahalkii corona miyaa?
Haddaa gabdhuhu nahay, intii haweenka qan laga gaarayo turub baa ciyaarnaahee, korona maa ka qaadaynaa? Rag waa lagu ogaayo korone ee yaab waaye, gabdhahana ku dhacaa.
Annagu niyow haddaan dhallinyaro nahay, waxaan aaminsannahay coronavirus uusan nagu dhicin, dadka waayeelada iyo dadka shayeebka inuu ku dhaco. Marka waxaad siisa annaga maba aaminsaninba. Adiga unbaa waxaas ka cabanaya oo ka baqanaya, waa wax adiga kuu taallaa. Dadka waaweyn oo waayeelada, dadkii naas wey inaad baqataan, annaga maba baqanaynaba haddaan dhallinyaro, waayo cudurkaas waxaan aaminsannahay inuusan na karin, waxna naga bedeli karin. Marka laadhuugeynaan dheelaynaa, dubnadaan dheelaynaa, habeenkaasoo dhan baa soo jeednaa, soonqaadkaasaan inta waagu ka baryayo, xilli saxuureed laga gaarayo, waagaaba noogu baryaba anagoo 10 10 iyo 50 50 iyo 80 80 ah. Hooy, assalaamu calaykum. Gacantayga duniyo.
Maxaa dhacay?
Gacantayga duniyo, gees geesta Allah salaam aniyo. Waxaa jira iyo xaaladda iyo marxaladda jira miyaada ka warqabin?
Maxaa waaye xaaladda ka hadlaysanay? Adoo caadiyan kogaaya, maxaa waaye afka xitaa soo xirtay?
Xaaladda marka lama socotin magaalada xaaladda lama Saaxiibtinimada iyo caafimaadka kala saar, walaalo.
Teeda kale miyaa saaxiibo wataanay ahayn? Caafimaadka sheegaysa muxuu yahay? Maanaa xanuunsan mise adaa xanuunsan?
Adiga.
Waaba qof xanuunsan oo afka soo xirtay.
Fiiri, Aniga waa asturnaa, afkayga waa wataa nadaafad.
Annaga cawra naga muuqatay, waa asurnaana orane.
Dhegayso, xanuun baa walaal carriga ku jira.
Kow.
Xun oo khatar ah.
Haye.
Qof weyn iyo qof yar iyo qof madow iyo qof caddaana iyo qof gaaban iyo qof dheer midna ma kala leh.
Adeer, ma waxaas laga dhadhacshay?
Dhegayso.
Xanuun baa waada ka jira ee afka xiray, waxaas miyaa laga dhadhacshay?
Afka xiraa laga dhaadhiciye.
Duulimaadkii waa la diiday, shaqana daa hadalkeeda, waxbarashana looma dareero, dac walbaba xirteene, wax kaleetaba daaye, gafoorkiina duubta, miyaa dooda ku idlaata? Waa yaab isdaba yaala.
Saaxiib, inaan dhoohnaano waxna aanu dhegaysan waa dhibaato adduun. Dhiig haddaanu lahayn, waxa dhacaya u jeedin, dhaqaatiirta maqlaynin, ku dhaqaaqin warkooda, waa dhibaato adduun. Waan ku kala tagna meesha.
Haddaanu kulanka dayin koronkoradu aynu nahay COVID-19 miniikaadshaa kuwii la dhashto.
Daa'imkaa wax daweeya, cidduu doono dabiiba, balaayada ka dulqaada, caafimaad ugu deeqa. Ducada eebbahey iyo dadaalkuna ma reebana. Yoocona dacdiisuu afka kii lagu daahiyo xubintii u darnayd dadaalkeeda bilaabay. Kaalaya soo dayo, bulshadiinna ugu deeqa. Wixii ku dilaaya waxa kale kaaga sii daran. Dunidan ku noolayn koronaa ku dego, koronaa ku dego, ummaddii wada daadshay. Dadkaygaan u digayaa baryada daa'imkeen iyo nadaafadda aanu ku dadaalno. Ikhyaaray, sidaan idiin sheegay, waxaan u malaynayaa hadda karoone iyo wuxuu yahay inaan isla fahnay, soo maaha? Adaan kaa rabaa inay jawaabto, soo maahan?
Yes.
Haddaba sidaasaan idinku ogahay. Dhallinyarada la dardaarma, dadkana la dardaarma. Dadaalkeennu waa inaan aanu nadaafadda ku dadaalna, gafuurka aan xidhanna, koroonaha aan ka taxadarna, waalidkeenna aan dala yeelna.
nadaafadda ku Corona Insha Allah.
Waan salaam.
Kula badbaadinaynaa.